Ma dhalan. Oogay shira gundhiyaa la yidhaa, sheeko xumada waa necbay. Ma dhalan, ma dhalan. Hooyadii xataa dhabarka kuma sidin, aabihii xataa dhabarkiisa kamuu soo bixin. Ayay dhalay afartii cawarnaa iyo meydkaan sitay Jigjiga. Muse Cabdallow, meydkaaga sida goodaad geynaysaa oo aad tegaysaa in xaashaa kursiga la saaraya. Maxamuud Xaashi Cabdi baa la saaraya, kursigaas la fadhiisanaya, Isaaqoo dhanna codka isugu geynaya. Warsow diyaaru ma nihin? Mustaciidiin maunay? Bukbak bukbak, cidda fiilada heesta Muse Cabdalle. Saakana Habar Yunis baad soo qanjiirso, tira Caynaasho ku dhig xafladii Ciidagalana. Iminkaan dhigaya Ciidagaladay, diyaar garooba. Meey dumarkii Ciidagale? Soo kiraysta hool idinkuna. Laba fanaan oo Ciidagalaana waryaara heesa soo sameeya, aydi aydu kala jirin. Magaaladii Hargeysa maalin walba hees Muse Cabdallah iyo hees Caynaasha laga qaadaya. Muse Cabdallah maalgeliye Caynaashana si magaalada laynooga qaado, laynooga sheegto, magaceen iyo muuqeynuba hoos u hooseeyo. Aabihiin wase waagu markuu barya haddaanan xaflad Ciidagalaa helin oo aydaan idinkula qaadin, idina waan idin raraya. Meeyi habliha badhbalbal? Meeyin habli cadcadaaya Ciidagale? Soo dhiga berritole idinkuna xaflad Ciidagaladay, Ciidagaladay dhiga. Sheegayna caasimadda tiin na soo weydiiya annaga lacagta hoogulka iyo duruucda iyo maykabka iyo kofeerka baa annagana weydiiya. Meeka yar ayay Salaxlay haddaan toonkule waxaad tidhaahdaa Salaxlayey. Sida Muse Cabdalle xaafad caasimadda ugu maalgeliya, magaca Ciidagale sare loogu qaadi waaya. Waagu markuu beryo waxaan idinka rabaa wiigan xafladii iyo fanaankii baan idinka rabaa. Muse Cabdalla qarashkan aniga isoo weydiiye. Ciidagalow waare ah magacii Ciidagale baabay qarinayaan. Habeen halkan laga leeyahay Caynaasho, habeen halkan laga leeyahay hablaha Muuse Cabdalle, hablaha hablehe, hablaha Muuse Cabdalle goda yar bay degaan, intaa looga jaaso. Kuwa Caynaashana Mohollin iyo waxay degaan Mohollin iyo Gaashaamay degaanaha looga heeso. Kuwa xumaa Ciidagale meelaha taagtaagnaa hadda waa inaan idin helaa. Waan soo qoray intaynan Ciidagale meesha ku jirta. Gabadh walayba bacweyne ku dhex kabadhanayna ina kira Salaxlayna u yeedho. Waxaa tonkole tidhaahdaa Hargeysay laanta hawaday Salaxlayey. Berito waxaan idinka rabaa Jimcaha soo socota ama Khamiista dambe xaflad. Fanaaniinta Ciidagalana waxaan ka rabaa hees Ciidagalaa. Aabihiin wase. Taasina waxa weeye waa intaa. Annagay maalintii kursiga sidaa u heleen soo saarteen hees Muuse Cabdallah. Bal doqonnimada idinku eega. Hablaha Muuse Cabdalle hablihii war horta idahoodii ku celi. Hablihii saldanadu dhashay ayaa heesi waayo, jaasi waayey, oo Guuleed baa fadhiya, oo Gabdoon baa fadhiya, oo hablihii Bahdaylaa fadhiya, oo hablihii Gaashaanbureed baa fadhiya. Magaalada Hargeysa hablaha Cali Siciid oo qudhatun baa ku jaasi karaa oo ku xafladayn karaa, oo hodheelkaa quruxda badan lana ku leh, guryaha quruxda badan lana ku leh, nala degan. Cid kaloo ku jaasi kartaa ma jirto. Iyaguna kitaab iyo lacag bay nala soo galeen. Reerkaa kitaabka iyo lacagta sita mooyaane qof kaloo ku jaasi kara ma arki karo. Qof kale oo ku jaasi kara kuwii xumaa Isxaaqna halkaas ay ii fadhfadhiyaan, iyagoo dushooda hablaha Muuse Cabdalle iyo hablaha Caynaanshe lagu leeyey. Hablaha Caynaanshana in Afgaan baa maalgeliyey, hablaha Muuse Cabdallena madaxtooyada laga soo maalgeliyey. Meeyin hablihii Isxaaq ee magaalada u dhashay? Meeyin hablihii Cabdalle Habarkaliil iyo Isxaaq iyo kuwii kale meesha fadhiyey? Goormaa la iskala guray oo hablaha gooni loo kala guray? Meeyi hablihii Abakar Muuse? Meeye Muuse Dhimbiile, Maxamed Dhimbiile, kuwii kale meeyin? Meeyin hablihii reer Gabdoona quruxda badnaa ee dhaadheeraa? Meeyin hablihii Cabdi Ciise? Meeyin hablihii cadcadaayo Abakar Muuse? Nee hablihii Guyoobe ee gobta ahaa? Dhigta xaflad, waaryaara soo dhiga xaflad. Maxaa laga sheekaynaya? Waanu joognaa. Dhigta, diyaargaroob. Aniga isoo weydiiya hoolka isu kaale, iskaashato samaysta, bahal xaflada hoola isoo weydiiya, fanaana heesa idiin sameeyo. Haddaa wiigan suuqa soo gelin weydaan Ciidagalo, waan idin raraya. Gobolka Jarar baan idin raraya, Hargeysa waabaan idinka rarayaaba, totally maba ogoli. Sawtan magaaladii la sheegtay ee maalin walba xaflad Muse Cabdalli soo baxayso, sawnaga laaji ka noqonay magaaladii? Waar sawnaga laaji ka noqonay dusheenna lagu jaasayo ee reerkii kursiga inagu fula talayaa Garxajisaya heese gooniya samaysanaya? Hadaa tonkule waxaad tidhaahdaa mudhacaynaashow sugulow. Haye, miyaa wadaysa anuu war mee Garxajisnimadii? Ma waxaan idiin soo rarayeen gaadhiga dhigadheeraha idinku soo rarayay Ciidagale inaad jufo jufo ugu dul jaastaan? Waar mataasaan idinku soo rarayo magaalada ka sheegataan? Yaa Habaryoonis oo Muse Cabdalle Caynaashe, waar mad gaadhiga dhigadheeraha waxaan idinku soo rarayay maalintaad xamaamka idinku maydho een idinku dhi kunkaa shilin ee shaambooga xamaamkana qaata, dhigadheerahana ka dega, madaxtooyadiina waa taa. Ma inaa Ciidagale ku dulniikisaan? Ma taasaynu walaal ku ahayn, Habar Yoonisey?
Ma inaad nagu dulniikisaan oo lacagtayadii iyo cashuurtayadii eeraboodka ka qaadeen iyo intaad Habar Jecliyo Habar Awal ka dhacdeen inaad nagu dulniikisaan oo Muse Cabdallana aad tidhahdaan mashaariicda ha qaato, annaguna niikadaan u leenay maalgeliya? Ma suurtagelayso, looma dhammaa. Qof Ciidagala xusaya miyaad aragtay? Qof Cabdi Ciise xusaya miyaad aragtay? Ku Guuleed qof xusaya miyaad aragtay? Ku Gabdoon cid xusaysa miyaad aragtay? Muse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil cid xusaysa miyaad aragtay? Xasan Aadan cid xusaysa miyaad aragtay? Kuyoobe cid xusaysa miyaad aragtay? Ciidagale cidla miyaad aragtay? Hayaay, qorshaa socda magaaladana lagaga qaadayo waa duulaan qaawan batani. Waar dowladda ma annagaa noo dhisanayseen? Ma annagaa kursiga noo dhisanayseen? Waar ma annagaa kursiga noo dhisanayseen? Diyaar garooba. Imisa imika xafladda u diyaara? Hees Ciidagalaa fanaanka soo qaada lacagta ugu badan baan siinaya. Heesta ugu qiimaha badan leh ee Ciidagala loo qaado anaa maalgelinaya. Fanaanka u diyaara, soo diyaar garow. Oo deegaanka iyo inaanu magaalada asal u leenay iyo jaaska iyo quruxda iyo dhulka iyo saa u sheeg sheegayo ardaayada Abakar Muuse, muxuu ahaye, Xasan Aadan, Muuse Dhimbiil, Gabdoon, Bahadhamal, Xasan Ciise Aadan, muxuu ahaye, Balli Ciise, waxaas heesa noocaasa loo baahayay. Waa ku sidee? Nimcadegan, Nimcadegan waa miskiino, way baqanaysaa. Waa arrima kale walaalaalay, way badheereen idin heesa soo qaada. Heesa fanaanka ii imanaya ee heesta ugu wanaagsan ee Ciidagala soo qaadaya ayaa loo baahan yahay. Ama adduunyada waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Ciidagalow, inaa muuqataan baan idinka rabaa. Haddaa muuqan weydaan, guura, magaalada ka guura, guura, waa guuraysaan. Marka kursiga la doonayana Garxajis baynu nahay, marka kalena Muse Cabdalle iyo Caynaasha layo la jaasaya, markaasaa weliba hoolashii xaafadayada lagu nikinaya annagoo joognaa. War xaq iyo cadaalad miyay tahay? Muse Cabdalle Khadiija Foundation bay nagu samaysteen, intii kalena way nagu dul niikinaysaa oo way nagu dul jaasayaan oo heesay nagu soo samaysanayaan. Ma la samaynayo, ma la isku dul niikinayo. Hooy hoy, waa la isku toosay, waa la isku toosay. Hablii Ciida kalema joogaan, wan soo qoraa inta xafladda u diyaaray. Weliba saa dadka uga yaabisaan, gabadhiba gabadhay u qurux badantay Ciidagala ugu dheertay. Hablihii dhaadheeraayay Nuux Ismaaciil dhaleen meeyin? Ku Arabku dhaleen meeyin? Hablihii sidaa u dhaadheeraa baan doonayaa. Gabadhiba gabadhay ka qurux badantay waa in xafladda kaadhka loo geeyo, qurux baa loogu geynaya. Dunidu waa inay yaabto, laydhaa waa Ciidagale. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xabadda gaaban iyadu ha iska joogto. Xabadda gaaban ee Ciidagale iyadu ha iska joogto. Anaan soo dhigayo, Soomaali baan odhanaya waa hablihii Ciidagale. Wax gaaban baa ulmaydaan lahayne. Annagunbay na doonayaan saddex gaagaabanoo Abakar looga inay habeen walba xaflad bartaa ugu dhigaan oo yidhahdaan waa hablihii cidda fiilada, oo annaga kolba midh yaroo gaabanoo jigis jigista hayso oo idaha raaci jirtay doonaysa inay tira Hargeysa lagu jaasto. Tii magaalada u dhalatayna waa la qarinaya, xisbigoodiina waa la cunay, u cuday kusoo bixi jireen, ay shalmada soo huban jireen. UCID ma suurtogelayso, Muuse Cabdallow, waa waxaan suurtogelayn, ma suurtogelayso, looma dhammaa, yeeli mayno, yeeli mayno. Qolada caynaasha haysa Ciidagala ku dul ciyaaraysana waxaan leeyahay inaad eero ordaa kusoo jaasa Moholin iyo Gaashaamo. Ma maqlaysaan markaa? Soo dhiga, soo dhiga. Waryaaneen, sawtan waa la wadaa una dusheenu ba heesa lagu wadaa, dusheenna unba maalin walba heesa lagu dul samaynaya. Markaa Ciidagala laga guuray baana leediin. Ciidagala wax laga guuri kara maha, waa Ciidagala weyne, waa saldanad ballaaran, waa saldanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Ciidagaladay saldanada ayaan idinka rabaa. Saddex dumara oo buraanburo oo waaweyn waa inay xafladda keentaan, kuwa buraanburaya iyo kuwa gabyaya iyo kuwa hiddaha iyo dhaqanka iyo labiska iyo koofeerka iyo meelaha tegaysaan oo dhanna qarashka waxaa Alcadaala qabtaa. Maa siday u suurtagelaysaa taas? Wan soo qora intaa dumar ee xafladda u diyaara. Xabad gaabanay wan hay soo qorin, aduu tuu soo qor. Inta dhaadheeray wan soo qora. Waay, soo diyaar garooba. Waan idinka furayaa, soo diyaar garooba, xafladdaana u diyaar garooba. Fanaankana ha laysoo helo, fanaanka heesta Ciidagale ugu wanaagsan sameeya.
Waan soo dhaweynaya, waa number one. Fanaanka Soomaali ugu caansan baa Cadaala ka dhigaysaa. Maalin walba idaacaddiisa heesihiisa lagu bilaabayaa. Heestaasna heesta u caansan bay noqonaysaa. Laxanka iyo muusiga hees Ciidagala u qalanta waa in lasoo qaado. Ciidagaladay, ciidagaladay, waa fahanteen? Areareen annagun babay naga dul jaaseen oo ay ku leeyihin Muuse Cabdalle hablaha fiilada fakfak hablaha idaha dhe. War soo dhawaada.
War caaqil, waa ku salaamay, caaqil Liibaan.
Waan idinka qaaday. Muuse Cabdalle waxay yidhaahdeen sharaf baad lahayd, sharafta ha iska qaadin, waxana fadhfadhin.
Sharafta markay ku xidhayeen ba sharafa yeelan lahaayeen.
Waa beenteeda, waa beenteeda.
Waar inaga xadhiga sheekada xadhiga horta waa necba qofka soo hadal.
Maantaad sharaf leedahay caaqil, Maantaad sharaf leedahay.
Horta qofka xadhig iyo waxaa soo hadal qaaday isaga waan tuuraa. Markaa toobika xadhigga isaga iska daaya. Laakiin waxay dhaheen maanta waxbaad fadhfadhaysaa, sharaftuyay kaa dhicin, nin madaxaatay. Horta waxaan idin weydiiyey, Isaaqa kale haddii la raaco qofku miyuu ku sharaf beelaa? Haddaan Habar Jecla raaco miyaan ku sharaf beelaya? Haddaan Habar Wal raaco miyaan ku sharaf beelaya?
May maantaad caaqil sharaf leedahay maanta.
Haye, u sheegtee.
Oraa caaqil, sharaftaad waayi weyday adigoo toddobada kaleba dhulka la dhacaya.
Miyaad Muuse Cabdalle ku waayeysaa dhe?
Dambe baabakor loogaa kaa qaadaya.
Landheere intaasay garan laayiin oonu tafsiiraan ugu celceliyaa.
War hal tafsiirina dhegeyso.
Oo lagu dhaartaa.
Horta halkan horta caaqilkii guud baa tahay halkan. Anagu qolada iyadii labadii habeen halkaa kasoo hadashaa tii dhalinyaro samaysta waanu samaysanay.
Fariid Habar Jeclaa, haye.
Dee waanu iska abaabulanay ilaa walba Garxajisba waxaasaad kasoo bilbilowday kabkabkii.
Waa saas, waa bilowgaas, waa bilowgaasune.
Horta kabkabkii baanu iska wadnaa kowdii.
Haye, taasunbaa saxmayse aakhirkee.
Dee maxay saxmaysaa? Wayba saxan tahay oo filmaanta halkaa uu nooga soo wado ilaa wuxuu kabkabkaasunbay haydo wixii aad isu geygeysay unbaa iminkana aad kala wadwadaaye. Waxba maaho markaad doonto ku tumo oo bahashii aad Isaaq oo dhan ku lahayd xaqa iyagii baanu idiga rabnaa baad maanta cadaaladii ballaadhiso Somaliland oo dhan baad leedahay xaqoodii baan rabaa.
Absolutely.
Markaa Somaliland oo dhan xaqooda markaad doonto de malaa'ig yar baad noqonaysaa ilaa Garxajis ba adiga malaa'igta ku noqday.
Alla alla alla, maanta wejiga ugu badan reer Sheekh Isxaaq baan ka doonaya.
Waa kowdadii.
Weji la samaystana ka Ilaah iyo ka Sheekh Isxaaq baa ugu wanaagsan, Ilaah ka sokow.
War horta heeri
السلام عليكم وريال الليبان.
Calaykum salaam. Isugu ha dhameeyo, nin baa hadlaya, waan ku salaamaya.
War horta heerahoo dhan dee dhalinyaraad u samaynaysaa kowdii.
Haya.
Warkuna waa iska bayaan. Anagu qoladayadii Habar Jeclo maanta waanu iska shirnayo, waxaanu nidhi aredhe caaqiliibaan oo kalena weyne aynu yeelkiiyo dee mar hadduu ballaadhiyey oo yidhi heer Isxaaq iyo Somaliland oo dhan baanu dooda waa iskaga daba faylaynaa kowdii.
Sax.
Marka horta iska samaysanee halkaa filimaanta nooga wad oo fahanka halkaa nooga wad ilaa beri hore aanu dunduno annaga nalama aragba waatan dariskaygina nalagu diray.
Haya.
Kowdii.
Haya.
Caaqilka idaacadda idaacadu waayey.
Waa idinkaale, idinkaale, wallaan ku dhaartay, Habar Jeclaale oo Habar Walbaale oo Isaaq baale, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baale oo u simanoo wallaahiya haddaa yimaadeen.
Wallaahi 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 adigu Ciyaar baad u haysataa ee iminka Dhubahantaan loo heshiinana dhalinyaradii baanu samaysanay, aduu riwaad baad u haysataa wallaahi.
Fariid fariidalay, fariid fariidalay, taladii waa qaadatee.
Kowdii. Waa maxay annagunbaa bahashiina lagu foorariyo xaggaasaa bahashii ka furantayoo dee deegaana badayadiina waa iska madow yihiin kowdhe.
Waa sidaa.
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay haddaan Dhulbahanti la heshiinaynaa odaygii halkaa soo marana afkaanu daabad ka dhigaynaa ilaahumuu kitaabo soo qaato.
Waa sidaa.
Dhallinyaranimaynu ku wada shaqaynaynaa, caaqilnimaynu ku wada shaqaynaynaa. Halkaa idaacaddu ha nooga siraadnaato ee dabalin Abakar looga iyo intan fadhida madaxtooyada ay wax ka bedesho waynu arki doonaa. Futadaynu aqlibaynaa.
Sharaf dhac. Dame anigu kelmadaan la yaabay waxa weeye sharaf dhac.
Shalayna adaa
Ma Isaaqa haddaan taageeraan ku sharaf beelaya mise sharaf baa iigu imanaysaa? Anigu waxaan aaminsanay wixii aan shalay haystay sharaf ka weyne inay igu imanayso.
War horta shalayna cadaalad baa doonayso dee heer 30 sano maqnaayo. Horta anigu Garxajis heer ka samir badanoo ka gubsan maarag Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay kowdii, waayo Isaaqa kale 30 sano maba adkaysan.
Shan iyo soddonka Sanaba Isaaq nagama hayn. 35-ka sanaba xaasidnimo dhexdeeda taallay bay ahayd. Eeg, shalay kursaan doonayay, laakiin xaqiiqda caadi u dhegaysta. 35-ka sano xaasidnimo dhexdeeda taallay bay ahayd. Saaka Cawil ayaa ka hadlayay Ismaaciil Yar oo dhintay. Xaasidnimo ka weyn miyaad aragtay? Qubuuraha kaayaga tagaanu ka daba hadalnaa. Xaasidnimo ka weyni miyaad aragtay? Habeenkan kursiga u keenay inaan dhex fadhiisto oo ay afartiba makhruuqnimo daraaddeed intay sidaa i eegaan kaan kursiga saaray uu yidhi kan horta aynu qawracno. 30 sano Faysal baa sharaxnay, xaasidnimaa lagu dhisi waayey. Xaasidnimo dhexdayada taala iyo xin iyo xaasidnimo ayaanu Isaaq dhaliil uga dhignay. Annagaa xaasidiina oo lugaha isqabanna oo xiniyaha iska qawracnaa. Maanta Cawiloo 70 jira ayaa Ismaaciil Yare qabriga ugu tegey, Jaamac Yare qabriga ugu tegey. Dhexdayada xaasidiina, annagaa isku xaasidiina. Faysal baa sharaxnaa afar jeer, ma kursi aanu waayiley? Hadday Habar Yoonis halka intay soo istaagto odhan lay talaya Ciidagalaay ninka aynu dhisno, marka iyagiina halka anna idaacaddan soo shidlay odhan lahayn idaacadda shid. Waar annagaa xaasidiina. Saaka kursiga markaanu fuullayna cid xiso ogole ma jira. Muse Cabdalla qudhaataa keligii qadaynaya. Xiqdiga iyo xumaanta Ilaahay wuxuu yidhi yursiqukum fii quluubikum. Eeddii iyo dhaliishii baanu Isaaq saarnay. Maalintuu ninkaasi isagoo caawa kursiga doonayay, Faysal Cali Waraabe xoogayuu ahaa. Lacagtii Ciidagale intuu dhameeyey Ciro ayuu dhabarka ka jabiyey Ciidagale. Eedda iyo dhaliisha marmarsiyaanu ka dhiganayno olole kambaynay ahayd, laakiin Ilaahaygaan ku dhaartee, xumaanta iyo xaasidnimada weligii Garxajis meel gaari maayo, waayo waxba laysuma ogolaa. Labada Ciidagalaaba dabacsane. Bal adigu Muuse Cabdalahan kursiga intay Garxajis ku fuuleen keligoon qadaynayeeg, bal kuwan keligood qadaynayeeg. Intaana jajuub baan ku gaadhsiiyey iyo da'deedii iyo cimrigaygii qayb inay qaataan. Habar Wal wax nooma diidin oo wallaahiya, oo Habar Jecle wax nooma diidin, oo Arab wax nooma diidin, oo Ayuub wax nooma diidin. War taariikhda dib u baadhaan ku idhi, taariikhda dib u baadha, taariikhda yada baadha. Marka eedda Isaaq baanu saaraynaa. Ciidagalana taariikhdiisa ha baadha, Habar Yoonise taariikhdeeda ha baadho, taariikhdeenna baadha. Innaga xaasidiina. Saaka mooga maxaa lagu cunayaa? Saw xiniya iyo karti iyo xiniyaha laga siibo maaha. Liibaan maxaa lagu cunay? Cawil muxuu ku cunay ninka meydka qabriga jira? Muu suga intuu aakhire ugu tegayo? Qabriga isku laayaane, Ilaahay u kala gar qaadee. Muu sugo intuu dhimanayo Cawil? Maxaa meytida u geeyey? Uu tiifiya u duubanaya isagoo aynigan jooga. Markuu noolaaba muu duubayno Xamar fadhiye. Bal muu duubo? Eeg, may mu Ciro dhiso Faysal, may dhisaan Faysal. Maalintii xisbiyada la sameeyey Axmed Siiraanya yimane, Habar Jeclay iyo Habar Awal midna kursiga haynin, odayga Cigaale wax dhisay mooyaane, ayaa xisbigaa u cid la sameeyey. Mee tolkii? Maysaaq baana diiday. War Maysaaq baana diiday wax ku darsanaya qof la diiday. Ciro waxaa lagu darsaday maalintuu Cira yimi wuu dhacay, suu yidhi dad dhintay baa codeeyey. Rasaas inta lagu qaraaca fiidkii la xareeyey, fiidkii baa la xareeyey. Inta rasaas lala dhacay baa la yidhi reer yar baa haydeena xarooda. Muuse Cabdalle ayaa cishihii la xareeyey, cishihii ayuu commissionku xareeyey iyo ciidanka militarigu. Markaasaa edab bartaa lagu fadhfadhiista. Laakiin kursiga muxuu ku fuulay? Tolaayi buu ku fuulay iyo tolnimo iyo Ciidagale iyo dadku isu wada yimi. Oon idhi Ciidagale ha la dhigina. Faysalna uu dhacay. Maalintii xisbiyada la sameeyey Maysaaq baa noo diiday, xisbi baanu soo saarnay, miaanu dhisno haddaanu dad noolnay. Ciidagale iyo Habar Yoonis midaysan miyaa aragteen? Aan Isaaq eedda saare maya. 35 sano been bay ahayd, cid noo diidayna maysan jirin. Annagaa isu diidnay, markii dambena anaa isu keenay oo yidhi yaan la isu diidin. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu Arab eed ku lahayn, oonay Habar Jecle eed ku lahayn, oonay Habar Awal eed ku lahayn. Eeddu tanay ahayd. Cirana waxa wax lagu darsaday markuu Ciidagale iyo Habar Yoonis mida aanu keenay, reerkiisii oo la socda Ciidagale aan soo raaciyey. Maalintii kalena hoodh lagama qoysanaynin, dad dhintay baa cabeeyey, waa kii meelaha suuqyada ka lahaa ee fiidkii inta rasaas laysla dhacay la isxareeyey. Hadda eeg, laakiin Liibaan buu ahaa halka ninka gartay cilladda yidhi xiniyahaynu ishaynaaye, inagu ma sii daynaa Ciidagalow? Ciidagalana uu iga aqbalay, xiniyahana waa la sii daayey. Ciidagalana wuxuu ku dhacay Habar Yoonis baa xiniyaha haysatay oo Cirra kow kayey, xiniyaha la ishayey. Marka haddaanan annagu xiso ogolayn, ma inaanu dadkii eersanaabaa? Maxaa maanta mooga xiniyaha lagu haystaa? Maxaa maanta xisbiga loogu dhiibi waayey?
Habar Yonis baanu saarnoon xisbigii u cid siinay. Cid Habar Yonisoo ka hadlaysa, waar xisbigii mee? Waar reerkii Ciidagaliyi xisbigay wateen mee? Waar salaankay siyaasadda ka fuulayeen mee? Waa taa Sacad Muuse oo dhani ay leeyihiin Ciise Muuse aanu la doonaynay. Cid naga hadlaysaa miyay jirtaa? Yaa Ciidagale saaka u diidan ina xisbi fuulaan oy salaan xisbi gacanta ku hayaan? Yaa guddoomiye u diidan? Maya, joog, hadline, hadline, joog. Yaa Ciidagale maanta u diidan? Ma Isaaq baana diiday oo naxaasido naga hor jooga annagoo Ciidagalaa? War baramalka annagay ahayd. Isaaq yaan la eersanin. Ilmo kastoo Garxajisna sidaa ha ku ogaado dariiqaan kursiga idinku doonaan daydeeyey, laakiin Isaaq ismuu reebina, innagaa isreebnay. Innagii baana saaka gambar isugu fadhinaa, innagii ayaa saaka gambar isugu fadhinaa, waana la isugu fadhiisanaya. Moogana waa loogu fadhiistay, Liibaanna wuu soo fadhiistay, Cirana halkaasuu soo fadhiya. Gambadhkaasaa inoo soconaya. Mar baanu annagu nidhi hala maydho gambadhadaa la isugu fadhiyo, tiina waa la iska yeeli waayey, sow maaha? Cidna wadanina ha qaataan baanu idin leenahay. Qaado Ciroy iyo Muse Cabdallow, cirka gee. Isaaqna mid eeda oy nagu leeyihiin ma jirto. Wayna dooran lahayn siday Ciro u doorteen hadday Habar Yoonis nala socoto. Wadanina Ciidagalaa raacay, deetana Isaaq wuu ku qasbanaaday. Nihayadda intaa taagan eenu anagu xiniyahays haynay. Habar Jeclo midna way socotay, Habar Walo midna way socotay, Garxajisoo midi mee Faysal wuu kori lahay. Marka weligiin iyo allihiin beenaha faafay Liibaan baa ka daba tegaya 3da sanno iyo hadhay. Buugna waan ka qorayaa aan soo wado. Yaan Isaaq la wanjalin. Gobgobay dhashay Isaaq weeyaan, gobgobay dhashay weeyaan oo reer komidaysan markay arkeen waddaday u baneeyeen.